Marka dadku ay social clubs yeeshaan, ay dadku ama ideologies iskugu xidhmaan ama ay yeeshaan identities kale oo mideeya.
Wadda dalka horumarkooda ku tallaabsaday, ku fikirayay maalintay baxayeen ilaa maalintay soo baxayeen, weyliya.
Cilmi baaris ha haato, aqoon kale ha haato, wax kordhin baa laynaga rabaa.
Burco markaan tegayay, nin qurbo tegay igama duwanayn sidaad Uganda u timaadeen.
Dee horta waqti badan baa ka soo wareegtay waqtigeena waxbarashada ka soo baxnay. Waan u mahadnaqayaa dhammaantiin dadka soo qaban qaabiyey. Habluhuna way cudur daaranayaan oo way iswada bedeleeno.
Kulan afurwadareed ayaa magaalada Hargeysa galabta ku kulmiyey qaar ka mid ah ardaydii reer Somaliland ee wax ku soo bartay dalka Uganda, oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda talada haysa, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada, garyaqaana iyo mas-uuliyiin kale oo xilal ka haya hay-ado kala duwan. Kulanka oo ka dhacay huteelka Damal ayaa waxaa hadalla ka jeediyey Siciid Xaaji Cismaan oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Xildhibaan Axmed Timajilic iyo Xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo ka tirsan golaha wakiilada, guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, garyaqaan Xamse Dubed, Doctor Axmed Case.
Wuxuu guddoomiye ahaa 2007-dii ilaa 2008, anna 2008 ilaa 2009-kii. Marka maanta iyadoo xilligaa meel yaroo la odhan jiray Abagaadhan oo halkan iminka hoolka laga dhisay weyna ayaanu ku shiri jirnayoo sawiraan hayaa iminka berigaanu ka qaadnay anagoo ilaa sideed qof, sagaal qof ah ayaanu halkaa markii koowaad ururka ku aasaasnay. Maantana haddii intaasoo dee aqoon-yahana oo hablo iyo wiilalba leh ay ka soo aflixeen Uganda, farxad weyn ayay noo tahay. Waxaana fiican dadku intii xaafad xaafad iyo deegaan deegaan la iskugu xidhmi lahaa in dadku ay yeeshaan identities kale oo mideeya. Inta badanna xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo horumarku wuxuu ku jiraa marka dadku ay social clubs yeeshaan, ay dadku ama ideologies iskugu xidhmaan ama ay yeeshaan identities kale oo mideeya oo aan ahayn tii hore ee dhaqanka ee mushkiladda badan inta badan inagu ahayd aan ahayn. Marka waxaan aada ugu bogaadinayaa oo aan xoojinayaa in la isku xidhnaado, in la iska warhayo.
Horta hambalya baan idin leeyahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ku faraxsan yahay inuu arko scholarskii Uganda oo nooc walba leh, aqoon-yahan kasta leh, khabiir kasta leh, shiikh walba leh, shariif walba leh, hogaamiye kasta leh, weliba dad dun xariira ka soo wada jeeda oo laga garto adaabtooda, laga garto akhlaaqdooda, laga garto dareenka rasmiga ah ee ka dhaxeeya ee ay caawa isugu yimaadeen. Waa over 1000 something baa halkan fadhiya caawa. Weligeed kamay dhicin Hargeysa oo bulshada jaamacadaha ku soo baratay si la mid ah ay isugu yimaadeen maanta iyo Ugandaniska koor, maanta iyo scholarska Ugandaniska koor. Wadda dalka horumarkooda ku tallaabsaday, ku fikirayay maalintay baxayeen ilaa maalintay soo baxayeen, weyl iyo gabdhaba. Wadadka dowladdu u baahan tahay, wadadka madaxdu u baahan tahay, wadadka madaxweynuhu inuu arka u baahan yahay, wadadka madaxda golaha wakiiladu ay u baahan yihiin in arkaan, wadadka loo baahan yahay maanta samaynaya scholarska hortayna halkanaa laga sheego oo laga qaaxaya. Uganda aynu de message u dirna iyada. Waxaanu leenahay Uganda, calankiinii baa halkan suran. So the Uganda people and the Uganda government, Ramadan Kareem. Ramadan Kareem to the Islamic scholars in Uganda.
Intaa la soo jeediyo dhan waa la qabaa asxaabtayda. Waxaan leeyahay aynu wax soo kordhinno, cilmi baaris ha haato, aqoon kale ha haato, wax kordhin baa laynaga rabaa. Waxaan u baxayay Ceergaabo oo xoogaa nabadgelyo darra ay ka jirtay, buuraleydeeda oo dahab laysku haystay. Waan u nagaaday xafladda. Dhammaantiin wada salaamaya, waxaan leeyahay waa mahadsantii.
Runtii inaad samaysataan urur noocan oo kale ahi aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Waa hayb gaar ah oo la isku soo haybsado, waana waxyaabaha aynu u baahannahay. Aniga haddii aad lahaydeen odaygu una yar arki jiray una xasuusan jiray, dee waxaan xasuusanayay wax kale maahayn. Runtii anigoo yar baan aniguba boarding school galay. Ardaynimadaydi waxaan ka bilaabay iskuulka magaalada la Tog Wajaale. Grade 8 markaan joognay ayaan secondaryada la tegayey. Waxaan tegay secondaryga Burco. Burco markaan tegayey, nin qurbo tegay igama duwanayn sidaad Uganda u timaadeen. Markaad ka baxdo environmentka aad ku noolayd iyo meesha aad joogteed ku noolayd, Ee aad meel kale tagto, waa nolol kugu cusub. Wax kasta oo markaa halkaa aad joogto aad la kulantaa wuxuu ku yeelanayaa raad taariikhdaada.
Waxaa ugu muhiimsan, Uganda marka laga hadlayo, xilliyo kala duwan baa la tegey. Dad baan iminka halkan fadhiya isgaranaynin, dad baan isku garanaynin halkaa ay tegeen. Waxaana markaa muhiimadda koowaad inoogu filanba inaan maanta wejiyo cusub oo aan maanta isbaran doono halkan ay joogaan. Intaa kadib, dadka waxyaaba kala duwan baa mideeya oo ay iskugu yimaadaan. Innagu waa ta ugu weyn oo waa taariikhda weeye, oo taariikh xidhiidhsan baan leenahay. Qof kastana sadarkiisa taariikh nololeedkiisa qayb bay ka noqonaysaa inay Uganda wax ku soo barto, taasina waa nimideynaysaa.
Qofku waxaad dhici kartaa yoolashii u dejisnaa noloshuu gaadhay. Haddaanu qofku yool cusub samaysan, energyga ka lunta, wuu tamar gabaa, wuu dadaal gabaa. Marka taasi sayn idinku dhicin, waxaan idinkula talinayaa horta inaad ogaataan oo aad akhridaan inay jirto midlife crisis ay ku dhacdo dadka da'deenna ah ay ku dhacdo. Taa horta ogaado, akhriya sida loola qabsanayo iyo coping mechanismka iyo waxa akhriya. Waa talabaade, maadaama yoolashiinnii badankoodii aad gaadheenna, si midlifeka uga badbaadaan, yoolal cusub samaysta nolosha, aakhiriya adduunba. Yoolal cusub samaysta oo idin drive gareeya oo subaxii aad kusoo toostaan oo niyadda idin dhisa, taana samaysta.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray rag iyo haween, kuwaas oo ahaa aqoon-yahano, kana mahad celiyey munaasabadda afurka ee kulmisay.
Horta aad bay u mahadsan yihiin guddida qabanqaabisay, maxay ahayd tole, kulankan qiimaha badan leh, weliba inoogu beegay maalin aad u qiimo badan oo Rabadaana, oo caawana ay tahay xataa 10kii ugu dambeeyey la gelayo. Waan ku faraxsanahay kulankiina. Dee horta waqti badan baa kasoo wareegtay waqtigeen waxbarashada kasoo baxnay. Waan u mahadnaqayaa dhammaantiin dadka soo qabanqaabiyey. Habluuna way cudur daaranayaan oo way iswada bedeleeno, kolay hooyooyinna waa la noqday, shaqooyinna qaar baa xilligaa kasoo baxaya. Haddana waan idinkula faraxsanahay sidaad, maxay ahayd tole, ardayda isugu xidheen, sida dadyo kala baaday oo waqtiyo badan isugu dambeysay aad maanta halkan isugu keenteen.
Annagu horta waxaanu bilownay jaamacadda 2011-kii. Dee niman naga horreeyo dhakhaatiirina way jiraan oo takhasusaad kala duwan iminka haysta. Alxamdulilah, waxa weeyaan Ilaahay haddii uu dee caafimaad qab inagu soo gaadhsiiyey waktiga dee afurna la wada yeelanayo sanadkii labaad ee xidhiidha, horta waa mid aad loogu farxo weeye. Waxaa kaloon dhiiri gelin lahaa dhalinyaradu, hadduu la idhaahdo dee hablayo wiilalba, inay habluhuna dee bal soo ajiibaan oo ay dee aada uga soo qayb galaan si la iskugu xidhnaado, si loo ogaado intii dee shaqo heshay, intii u baahan in la caawiyo, intii u baahan inay dee waxbarashada sii kordhiso, oo dee la isku sii goobaabiyo waxbarashada oo aan halkaa lagaga hadhin.
Hawshan berbilowgeega iyo fikirkeega markii hore waxaa lahaa laba inamood aynu rabno inaynu halkanna uga mahadnaqno. Guddoomiye Cabdiqaadir iyo Maxamed Xuseen Nuur Buux baa fikirka markii koowaad keenay sanadkii hore. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa la yidhi dadka qaarna waa arrinkeen, inna waa aqbalkeen. Labadaasaa arrinkeenkii inoo noqday, innaguna aqbalkii baynu qaadannay. Sanadkii hore markii aan hawsha qabannay oon guddida qabanqaabada ka mid ahaa, waxaa noo guddoomiyaha Cabdiqaadir baa noo guddoomiye ahaa. Cabdiqaadir wuxuu sameeyey muddokarnimo weyn buu sameeyey, oo ah sanadkan inaanu isagii haddana ku soo noqonay in la banneeyo, uu yidhaahdo ma qabanayo, walow aanu isaga ku riixanay markii hore. Waxaan rabnaa hawl kasta oo khayriya cid baa qabata oo bilowda, laakiin ka gadaal haddii sanadkii hore aanu idinka yeelnay inaannu hawsha sideedii kusii wadno, sanadkan madaxweyntii iyo madaxdeenniiba way isku dhan yihin. Waxaynu rabnaa guddi aynu hawsha ku ogaano iyo platform inoo samaysan oo isku xidhkeenna ka shaqeeya, madallaha noocan oo kale inooga shaqeeya, inaynu xaggan dhexdeeda aynu ku dooranno.
Waxaa kale oon aad iyo aad u bogaadinayaa oon u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta inagala soo qayb galay madasha oo ah role modelkeena, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, abtigii Cabdirashiid oo halkaa markaynu joognana aanu aad ugu tiirsanayn oo lafdhabar inoo ahaa, maantana nasiib wanaag inala jooga.
Waxaan si gaara u bogaadinayaa, maanta waa maalintii haweenka adduunka, marka hablaha ayaan si gaara u bogaadinayaa. Hablo gees dhigi kara Garta madal ka nigi kara, garashana iskaga mida, quruxdana ka wada goba, geesteenna mooye gey kalama joogaan baan leeyahay.
Waxaan aada u jeclay inaynu sii xoojino. Waxaan aada u jeclay runtii inaynu garab istaagno dhallinyarada isku xilqaamay inay kulamada joogteeyaan. Annaguna diyaar baanu nahay runtii. Waxaan rajaynayaa cid walba runtii inay caawiso, isgarab taagto, soo ajiibto kulamada ay nagu yeedhaan. Wax kastoo runtii ay naga baadana diyaar aynu ahaano.
Kolley waa xasuus weyn. Dhowr iyo toban sano ka hor maalintii aan tegey Kampala, waxaan isleeyahay dadkii lodka ugu dhexeeyey baan ahaayo inaan wada garanayo u eg tahay ragga. Kuwii horena waan gaadhay, kuwii dambena way igu soo gaadheen. Markaa muujiyadu inta badan waan garanayaa. Waxaan xasuustaa habeenkii aan tegey 2010-kii, 20-kii February ayaan tegey. Waxay soo dhaweeyey rag imanka aan ii muuqan halkan aan fadhiyey, oo uu ka mid ahaa Ambasador Maxamed, inalama joogo, iyo Nuuraddiin, inuu fadhiyo u malayn maayo. Laba habeen ka bacdina waxaan soo dhaweeyey, anigoo ku soo dhaweynaya Kampala, agaasimaha Yaasiin Calase. Isku waqti baan ahayn. Marka dee waa xasuus weyn weeyi. Waxaa kaloo aan xasuustaa waxaan la kulmay oo aan doonayaa maantana inaan xoojiyo iyadoo socota arday ka mid ah ardayda. Markaan maalmo joogay baa arday ka mid ah ardayda waxaa soo gaadhay dhaawac aad u weyn, dhaawac aad u weyn baa soo gaadhay. Dhakhtar baanu dhignay, waxa guddoomiye ahaa Siciid. Marka dee waxaan garanayaa wixiina kulmiyey ugu horreeyey ardayda waxay ahayd annagoo gacmaha isku qabsanayna ardaygaa maalintaa dhibaataysnaa sidii aan u samata bixin lahayn ee dhakhtar u geyn lahayn. Marka waxaan is leeyahay dee dareenkaasi inuu weli inagu jiro oo ardaydu siday maalintaa ilaa imanka inaynu sidii iskugu duubnaano, isku gacan qabanno, isgarab istaagno qof kasta oo u baahan garab istaag. Waxaa kale oo ay muhiim tahay inaynu waxaynu isku xidhiidhinayna ay noqoto aqoon-yahanka reer Uganda. Waxaa kaloo iga dardaaranaa inaynu quality-ga ilaalino, waayo quality-gu waa identity-geenna. Haddii aynu qiimaheenna ilaalino iyo sidaynu u dhaqmanno iyo sidaynu dadka iyo protocolkeenna aynu dalka kula dhaqmanno, waxa ay sumcad u tahay meesha aynu ka soo jeedno. Waanan is leeyahay dadka ugu quality-ga badan leh ayaa ka yimid Uganda wax ku soo bartay. Anigu si fiican baan dee u garanayaa.
Dadka dad badan ay sarkeen ee qola ku soo gaadhay, qolo ugu tegey, qolo markii ugu dambeysay kaga yimi ayaan ahaa. Waxaan leeyahay madal lagu kulmo oo madal shan ka fiicani ma jirto, because of dadku waxay ku kulmaan qaab qabiila, qaab si kale ay isu urursanayaan. Madal aqoon iyo wakhti adag dad soo wada maray ay ku kulmayaan oo madasha ka fiicani ma jirto.
Waa madal kulmisay dad wadaaga run ahaantii taariikh iyo background u gaara. Dadku siyaabo kala duwan bay wax iskugu yihiin. Tanna waa qaab kale oo inteena Uganda wax ka soo baratay, Kampala iyo jaamacadaha wax ka soo baratay aynu wax iskugu nahay. Run ahaantii networkingku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dunidan casriga ah run ahaantii laga faa'iidaysto. Waxaan rajaynaynaa isku imaatinadeennan inaynu ka faa'iidaysano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.